Iyadoo ay ka sii darayso guud ahaan xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana ay marba marka ka dambeyso ay soo tarayso qayladhaan kala duwan, ayaa deegaanada dhanka bariga iyo koonfurta gobolka Sool waxaa kormeer ay ku sameeyeen guddiga gargaarka iyo gurmadka abaaraha ee gobolka Sool.
Wax badanna waa idinka daynayaa oo idin ciqaabi maayo adduunyada. Marka adduunyada ta waxaynugu dhacaya waxaynu galabsanay. Ilaahay iskama kan gardarayso, dhibaatayna lama maagin, xumaanna lama doonayo, wanaag buu inala doonayaa, laakiin innaga ayaa kasban weynay wanaaggii. Dhibaatooyin badan baynu samaynay, cibaadadiisii iyo salaadiisii baynu dayacnay, sekadii baynu dayacnay. Xadiis nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa manaca qoomu sakaata amwaalihim ilaa muncu lqatra min asamaa. Guddi iyo cid kale oo la waxbay taakuleeya, Ilaahay baa taakulada haya, Ilaahay baa waxaya, Ilaahay baa gacantiisa wax ku jiraan, Ilaahay baa dhib iyo dheef haya. Cid kale wax qaban kartaa ma jirto, cid kale oo wax qaban kartaa ma jirto.
Waxaanu ka baryaynaa haayad loo yeedhay iyo shiikh meel looga yeedhay iyo UN iyo Maraykan midna wax nama deeqsin karo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmaddii uu nagu kala fadhiisan jiray. Ilaahuw noo shub, Ilaahu naga soo gaadh, Ilaahayow Rabbiyow waadna aragtaayo naga soo gaadh.
Xero walbaba sidii uun loo deganaa ayaa looga kicila'yahay. Xoolahana, xoolaha hadda reerkaa aad soo marayseen haddaanay ka badnayn dhulka qaarkii siday u kala badnaayeen, waxaa looga guuray guryaha dooriyaankii, xitaa biyihii la cabbayey. Warbixinno reeraa awood u waayey geedigii ay guuri lahaayeenoo ku guuri lahaayeen gawaadhi iyo wax noocaasoo ceelasha ama bakhtiga kaga baxaan bay awoodi waayeen. Marka nimanyahow, abaaraha haddaadna weydiiseen waa kuwa ta nabadgelyadaa timi. Nabadgelyada Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna siiyo. Xilli kastana waa ku ducaysanaa. Ka xaggaa ka soo jeedana waa nin dadkan ka dhintay, ka xagga ka sii jeedana waa nin dadkan ka dhintay.
Annana dee wax awood oo dadkan u haya male. Saliid ku shub haddii abayn maayo, caal kinin, caal soo qaad, waxaasina waxba inta badanna neef soo dhaca kama kaco, waaba iska ilaa awoodba ma haya, kama kaco. Marka xaaladda caafimaadka oo geel iyo adhin xooluhu saasay u bukaan. Xanuunadan haddeer xoolaha hayo dabadhiigga ah lama arki jirin inta badan.
Xanuunkan dabadhiigga ah, neefku malax buu dabada ka sii
Neefku malax iyo dheecaan iyo xab iswatuu sii daynaya, dabeedna labada indhood baaba guraya, baaba dhacaya.
Abaarahan iyo waxa dhacaya iyo colaadda iyo waxaasoo dhan qadar Ilaahay bay ku yimaadeen, asbaabahana bini aadamka iskale. Ilaahay way naga qaadi karaa, awooddiisana way waxa weeye haw unbaa Ilaahay ku filan uu yidhaahdo. In laga shaqaysiiyo ayaa la rabaa, ma aha laablakacaas shaydaanku ka faa'iidaysanaya naftu. Ina nafsa la amaaratun bisuu ayuu nabigu sala allahu alay wasallam Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Naftu waa mid xumaanta aada u farta.
Odaya oo tuulooyinka joogiyo loo qubo, lagu shaqeeyo, la ilaaliyo, garbaha la qabto.
Soconayaa bini'aadankii wuxuu 6 saacadood wuxuu socdaa 6 kilomitir. Dad baa 6-daa kilomitir meel ka sokaysa habeen u soo dhaxay. Bacaana aad arkaysaan waxay ka soo fursadeen aqlaladii Soomaaliga ahaa ee la.